Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa iyadoo bisha ay tahay 4 bishii saddexaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo aad iyo aad uga soo horjeeday. Markaan 2 bilood iyo 3 bilood aan u sacbatumaynay, aan u arkaynay inuu yahay madaxweynihii istaahilay inuu waddankan hogaamiyo, asigoo laga orinayay horay ciidamadii horey wix uu soo sameeyey. Laakiin aad iyo aad ayaan uga xumaanay markaan ficilo qaarkood ku aragnay. Ficiladaas waxaa kow ka ahayd markii madaxweynihii Hirshabeelle uu isku qaaday Cali Cosoble, uu ka tuuray oo nin kala keenay. Waxaa meeshaas nooga soo muuqatay inuu Farmaajo ujeedda wato, ujeeddadaasna ay tahay waddankan muddo dheer inuu joogo uuna ka tegin. Waa ka daba qaadanay, ma ka gabanin, wax kastaan ka sheegnay, wax kastaan ku sheegnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo biyo dhiciisii waxay noqotay inuu damco waddanka inuu xoog ku xukumo. Badbaado Qaran ayaa dhalatay. Wixii uu watay oo dhan oo ahaa inuu 2 sano ku darsado, markii dambe uu arkay inay wixii ay shaqaynaynin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaankii uu tegey, wixii waa ka tanasulay. Waa ku mahadsan yahay inuu ummaddiisa badbaadiyey, dhibaatadii kusoo socotay inuu ka badbaadiyey. Kadibna tartan ayaa dhacay 5 sano iyo 5 bilood miya iyo 6 bilood ma aqaan. Kadib tartan ayaa dhacay, waxaa ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo horey waddankan madaxweyne uga soo noqday, oo aan islahayn waa nin bislaaday, og waddankan dhibaatada haysato iyo siday wax u socdaan aad u dareensan ayaan islahayn. Laakiin ka daroo dibi dhal ayay arrinta noqotay. Ha ahaato, Xasan Sheekh ayaa yimid. Hadda problemka taagan wuxuu yahay, annaga waxaan ka nahay dhexdhexaad. Hadda booskii shalay oo noogu jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noogu jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud labada sano oo hadda waddankan soo xukumayey, habkuu wax u xukumayey iyo habkuu wax u waday iyo waddankan in uu dowlad ayna ka jirin oo hal nin oo shaksi ah waxa dhan ay gacanta ugu jiraan, oo asiga ay tahay inuu jaangooyo wax kastoo waddankan ku aadan. Si kastaba ha ahaato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 16 bilood, waa hal sano iyo 4 bilood kadib ayuu soo laabtay maalin horaato. Waxaan rabaa marka qofka siduu kugu hambeeya inaa ugu hambeysid ayaa wanaagsan. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa oo Xasan Sheikh muddo hal sano iyo 8 bilood, hal sano iyo 6 bilood oo maqnaa oo soo laabtay, guddi wasiiraa loo saaray, jidadkaa loo xiray, VIP da lagu soo dhoweeyey, ilaa gurigiisa waa la gelbiyey. Wixii la siiyey labadood madaxweyne ayagaa is og, waxay isdheheen ayagaa is og. Annaga ma sheegi karno saasay ahayd, saasay ahayd ma la dhihi karno. Aniga ilaa 300,000 aa la siiyaa la yiri, laakiin dadka afkooda ilaa ay ka yeerto mase journaal ay ka akhrisid wixii ma la confirmaray karo, confirm ma la dhihi karo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalkiisa madaxweyne ah. Ninkaane soo u baxay 16 bilood ayuu maqnaay, waa hal sano iyo 4 bilood. Hadda markuu soo laabanayay waddanka wuxuu ku soo laabtay asigoo nin caadi ah, VIP looma furin, ciidamo looma diyaarinin, maamuuskii shalay oo u sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looma suubinin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida shaksi baabuurkiisa soo qaatay, gurigiisa soo aaday, iyadoo loo baahnaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud inuu suubiyo madaxweyneheyna. Hase ahaato shacabkii imaashadiisii.
Waxaa laga dhigay bele timid oo dhibaata waddankan inay ku suubiso rabto. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asoo madaxweyne ah ayuu waddankan dhibaata ku sameey waaye. Hadda asoo madaxweyne ahayn dhibaatoo sameynaa iyo bolomika in la kiciyo oo waddanka dhan si kale laga dhigo, waxaan filayaa waa waxaan meesha ku jirin imaan karin. Second, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif laba madaxweyne hore waaye, waa isu imaan karaan, waa tasha karaan. Siyaasadda saaxiib joogta ee male, waa caadadeeda. Maalin kasto ninka meesha kursigaas ku fadhiyo ayay inta kale kasoo horjeedaan. Maxaa yeelay asiga naftirkiisa kursigaas markuu Farmaajo ku fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud inta hadal ka baxay, inta hadal uu ku hadlay, inta khudbada uu jeediyey, inta waxyaalo qaarkood uu sheegay, intaasay ka badan tahay. Hadda Farmaajo inuu weli meel tegey, Xasan Sheekh wax kama sheegin. Sheekh Shariif inuu meel tegey wax kama sheegin Xasan Sheekh. Waddankan waa loo siman yahay. Maanta kursiga Xasan Sheekh asagaa ku fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay kursigaas uu ku fadhiyo iyo asoo nabad qabow yimid. Waxaa la rabaa asigoo nabad qabo kursigaas hadday ka dhammaato inuu kusoo noqdo, hadday ka dhammaato asigoo nabad qabane oo la dooro waayana inuu iskaga tago oo ninkii lasoo doorto oo kursigaas ku fadhiisto. Xasan Sheikh shalay asaa ku andacoo jiray in waddankan loo siman yahay, siyaasiyiinta iyo ninka madaxweynaha ah masiirka waddankan in laga wada tashto oo ay waajib tahay. Xasan wuxuu shalay sheegayay ayaa looga baahan yahay maanta inuu asiga sameeyo. Labadan madaxweyne oo shirayaan amuurtooda ayaga ka dhexayso, shacabka waa ku qalad inay galaan. Ninkaas hadda kahoroo keenay, kanuu ku suubiyey, ninkan hadda kahoroo kan u suubiyey. Waxaan siyaasa waaye. Qofka siyaasadda hadduu wax ka aqoonin waa dhibaato. Xasan Sheikh intoo ka baxay dooxoo laba jeer tegey, gurigiisoo tegey Xasan Sheikh, guriga oo wuxuu tegey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maa la sheego inbeesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif oo jooga Turkiga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baxay, Turkiga ugu tegey, waa kusoo raaligareeyey, qaladkii ka dhexeeyey ayay ka wada hadleen. Hadda waxay qabaan wax kumuna u ah oo labadooda iyo saddexdooda iyo afartooda iyo shantooda inta siyaasiyiin ee u dhexayso. Xaqay waxay u leeyihiin madaxweynaha inay u caqli celiyaan, madaxweynaha inay la hadlaan, madaxweynaha inay dhahaan waddankan waa sii burburaya, waxaan rabnaa inaan waddankan almeeno aan soo celinno, dhibaatada aan dadka ka ilaalino. Waxaa la rabaa in dadka ay dareemaan war Puntland geesay taagan tahay, Somaliland waa aragteen dhibaatadana kala gaartay, dhulkii ay rabeenba inay bixiyaan calaashaan aqoonsi inay meesha ka tagaan. Waddankii waa kala gogo-ooyaa. Waa ujeediin Hirshabeelle problemka ka dhex taagan. Waxaan ku yidhi nimanaa waxaa dhahayaan annaga waxaan naqanay macnaa Shabeel, maxaa la dhahay, Hiiraan State. Waddanka waa kala socoyaa. Marka labadaa nin ma rabaan maanta Xasan Sheekh 2 sana u dhiman. Waxay rabaan dowlad wanaag, waxay rabaan inay kala hadlaan Xasan, waddankan waa wada leenahay oo naga burburin, war waddankan aan soo ciidimino, dastuurkan in la dhammaystira la isku ogaay ee in la bedel la iskuma ogeyn, ee la iskuma ogeyn in dastuur kaloo cusub la keeno. Adiga waxaad adiga sheegtay wax Ilaahay nooma soo waxyoonin. Adiga waxaa sheegtay inay wanaagsan tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xasbi. Aan ka tashano. Markaan ka tashano, isla aragno ra'yigaada, hadduu ra'yi fiican yahay oo ummaddan meel fiican geynayo, waa kugu raacaynaa. Haddii ra'yiga sidaan u aragna uu qalad yahay, adiga waxaa la rabaa waxaa anagu ku heshiino oo waddankan lagu badbaadi karo inaan wada samaysano. Hadda kubadda Xasan agtiisay taallaa ee ma taallo labadaa nin oo laga hadlaayo. Waxa ma soo zaa'idinayso in weriyaal dhalinyaro ah oo 18 jir camal ah mase 20 jir ah in microfona loo dhiibo Oo beledka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ka leedahay? Maxamed Cabdullahi maxaa ka leedahay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waddankan madaxweyne uu ka soo noqday. Xasan Shiikhaa ugu horreeyey, hadda Xasan Shiikhaa kusoo laabtay. Sheekh Shariif waa ninka kaliya aan maanta wax lagu eedo oo lagu dacweeyo oo lagu aflagaadeeyo ma laha. Sheekh Shariif intii karaankiisa dhan waddankan waa usoo dagaalamay, Shabaabuu ka saaray, 3 sano oo kumeel gaar ah loo dhiibay waddankan, dastuuro u sameeyey, waddada isu keenay, waa dadaaliyey. Asigoo awood u leh oo la wada rabo oo xoog ku qabsan karo ayaa bannaanka la dhigay. Waa ogolaaday, waa iska dhiibay. Marka Xasan oo waddankan 53-dii sano dhibaatada oo 21 sano Maxamed Siyaad Barre haystay iyo 33 sano oo dhibaatadan ay jirto, Xasan oo dhex joogay, maanta dhibaatadaas oon ka nimid mau rabaa inuu u laabto? Nimankan wax kale ma rabaan, waxay rabaan kaliya waddankan in uu nabad noqdo oo nabad, bashbash iyo barwaaqa ay timaado. Ayaga waxay rabaan in ay ninka la leeyahay Dani oo shalay casumaad fidiyey, yiri dadka iskugu yeeraa, agteega hala iskugu yimaado, Xasan Sheekh la sheegayo inuu diiday. Macnaha waxaa la rabaa Xasan Sheekh meel kastoo looga yeero, sidoo haddaba dibadda u wareego, meel kastoo looga yeero inuu tago oo wixii nabad Soomaaliyan raadinayna dhehayso oo u tago. Haddii wax nabad ay meesha jirin, waa iskaga soo tegi kariyaa, laakiin haddii nabad laga hadlaayo waa inuu yeelaa. Puntland waa dad mustakafi ah, waa meesha keliya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo xildhibaano doortaan iyadoo dowladda federaalka ay faragelinin. Afarta maamul kale waa la farageliyaa, ayagana hadda taasay ku daysanayaan, faragelis cidi ka helayaan male. Marka Xasan, ani waxaan ku dhihi lahaa, intay geedan meel xun tegin, ra'yiga dadka qaado, fikirkaadii oo noqonin aniga iri madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi in dastuur oo dhan au burburisid, dastuur dhan loo waxeeyo, waxaana kuu shaqay doonin. Ciddii maqlaysa ma leh in Etoobiya iyo Kenya iyo dadka kaga yimaadaan kaar lagu daldalo, kaarar Xamar dadka jooga la siiyo, dadkii meesha u dhashay kaar la-aan ay noqdaan oo waa labooda la yiraahdo oo dad kale ay meesha madax ka noqdaan. War see loogu noolaanaa, madaxweyne? Ani waxaan ku dhihi lahaa labadaa nin oo sidaadoo kale madaxweyneyaal soo noqdeen, meesha soo mareen, waddanka wix nidaamkiisay og yihiin, tashaawur la sameey, wanaag la qaado. Looma baahna anigaa iri, anigaa iri meeshayna dhigtay waad aragtay. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa inaad qaadatid talada dadka walaalaha ay ku soo jeedinayaan. Danteynaa ku jirto, danta Soomaaliya ku jirto, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed waaye, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan ku dhihi lahaa ogolow inaad la kulantid, warka aad qaadatid, xataa ku qanci haddaad rabtid inaa adiga lagu yimaado, keena tiraahdin Dani waa walaalkay. Haddii kale adiga aad baxdid, waa dhul Soomaaliyeed, aad tagtid, macnaa wixii wanaag oo markaas jiro meesha laga soo qaado. Qof diideyso dastuurkan in la dhammaystiro ma jirto. Qof diideyso qof iyo cod inay timaado ma jirto. Dadka dhan waxaa u wanaagsan qof iyo cod, laakiin qof iyo cod see ku imaanaya? Kaarar la qaybinayo oo guri aan nambar lahayn dadka la iska siinayo, nin kasta Xamar aan ku dhashay uu leeyahay, waxaas kaar lama dhaho. Marka waxaa la rabaa in arrimaha hoos loo dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.